Waxaynu u fadhinaa xafladdii aynu ku daafuraynay maktabka liraabitati tulaabi almutakharijiin min macaahidi alimaam Ibnu Baaz lidaraasaat alislaamiya wallugati alcarabiya. Waxaan ku soo dhoweynayaa Nuur Cabdilaahi Xasan. Ardaygaasina waa namuudaj iyo tusaale ka mida hamaraadka iyo midhaha aynu ka goosannay macadkeena qiimaha badan. Falyatafadal iطaalibu mashkuuran wama'juura, wabaaraka allaahu fiik.
Run ahaantii Macad Ibnu Baas waxa weeyi, waxaan odhan karnaa waa iftiin inoo baxay oo waxa weeye mugdi dadku ay iskaga jireen ka saaray wax badan. Waxaa kale oo markaasi aan ugu mahadnaqayaa maamulka in uu inoo furay maktab aynu arrimaheenna kaga tashanno dacawiga ah een islaamka, dacwada islaamka ku faafinayno, insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco kelimaadka qiimaha badan uuna yidhi walaalkeen Nuur Cabdilaahi Xasan. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa iminka oo aynu qalbi furan ku soo dhoweynaynaa mudiirka guud ee macaahidda alimaam Ibnu Baaz. Falyatafadal shaykhu almudiiru asheykh Faysal Yuusuf Cilmi liyulqii kalimatahu almunaasaba mashkuuran wama'juura.
Walaalayaal, waxa aan isweydiinay arrin ah: intee baa ka baxday maxadka Ibnu Baaz sanadadii aanu ku soo guda jirnay tacliinta maxad Ibnu Baaz? Ardaydaasi waxay tiradoodu ku dhowaatay 2000, 2000 oo arday ku dhowaad ayaa waxa ay ka baxeen maxadka Ibnu Baaz. 2000 oo dhow oo la isku xiro oo xafiis loo sameeyo oo la isku keeno waa tol aada iyo aada u laandheero ah haddii ay yihiin dad waxa weeye isku xiran. 2000 oo arday oo isku xiran oo xafiis loo sameeyo oo xafiiskaasi markaa uu ka shaqeeyo umuurahooga, u malayn maayo mid caban doonaa inuu ku dhex jiri doono. Xafiiskan waxaanu u furnay oo furitaankiisa noogu wacan inaanu furno kow dacwadda in laga qayb qaato oo xafiiskan uu abaabulo dacwadda in loogu baxo gobollada oo mararka qaarkood Berbera la tago oo dacwad loogu baxo, ardayda ay ugu baxaan, mararka qaarkood ay tuulooyinka ugu baxaan, mararka qaarkood ay ugu baxaan meelo fara badan. Waxaa kale oo xafiiska loo furay iscaawinta. Bal waxaan idiin sheegayaa 2000 oo arday oo soo diray midkiiba $2 oo dabadeetana hebel baa maanta dhibaataysan. Dhibaatooyinku way fara badan yihiin. Hebel baa xanuunsan karaa inaga mida maanta oo u baahan kara dhakhtar dibadeed. Haddaynu naano war hebel baa inaga xanuunsanayo ardaydii maxadka ah ee waa arday walbooba $2 uun soo dir, waa $4,000. Haddaba haddii la yidhaha $2, $4,000 weeye. Haddaynu naano waa ninkaas $10,000 buu u baahan yahayna oo aynu $5 soo dirno, midkiima soo diro, arday bay qaadi karnaa xanuunsanayaynu dibadda geyn karnaa. Qaar intay guursadeen guurkii la circiiraya oo meel alla meel ay ka keenaan sariirahan qaaliga ee habluhu ku xireen ayaynu afar sariirood iibin karnaa, miyaan sahayn yaasha? Oo aynu odhan karnaa war maxaad meesha ka maxaa kaa dhiman? Wallahi waxa iga dhiman intaasaa iga dhiman, 2000 baanu kugu caawinay. Hadda wax weyna maaha, waa $1, $1 oon soo dadarno. Waxaynu samayn karnaa inaynu caawinno mararka qaarkood dad baahan. Marka waxyaabaha loo furi doono maxadkan waxa weeye in la iscaawiyo oo la iska warhayo. Xafiiskan dhaqaalaha uu ku soconayo innaga ayaa waxa weeye dhexdeenna ayuu yaallaa.
Waxaynuna leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro, innakana Ilaahay haynaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Run ahaantii hadalka sheekha ee meelaha badan taabanaya Wuxuu mudan yahay inaynu weelayno, ku dhaqanno isku xidhka sheekhu uu inagu dhiirigeliyeyna, aynu tallaabada hore u qaadno, aynu dardargelinno sidii aynu isaga warhayn lahayn. Kelmadda afraad waxaynu siinaynaa sheekh ka mida culimmadeenna, macallim ka mida macallimiinteenna, macallimkaasoo Ilaahay uu u suurtogeliyey una taabageliyey, Ilaahayna uu ku manaystay bixifdi lwaqti. Imaam sheekhaasi waa camiidu kuliyati shariica fi jaamicati Golis, ashaykh Abulxasan Muusa ibn Cabdiraxmaan Tarax. Falyatafadal shaykhu.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay ardaydayadii waxa weeye ka baxday Maxad Alimaam Ibnu Baaz, rag iyo dumarba, maanta inaan halkan kula kulmo. Xaqiiqatan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Annagu waxaanu jecelnahay ardayda markaas maxadka Alimaam Ibnu Baaz ka baxda iyo macaahidda kale waxay markaas culumta shareecada, waxaanu jecelnahay awalan inay markaas alistiqaamatu cala asunna wa calaa manhaji salaf, horta inay ku sugnaadaan sunnada iyo manhajkii salafka, oo markaas waxa weeye iyakoo caqiidadoodu iyo manhajkoodu markaas uu sax yahay, oo caqiidadii iyo manhajkii saxda ahaa ee markaas culammada iyo maxadka markaas ay ka barteen ku sugan, sidaa markaas waxa weeye geeridu inay ugu timaado oo inay isbedelin.
Kelimaadka qiimaha badan, wacdiga dhaxalgalka ah iyo hadalkaa inooga soo qaatay sheekheennu min kitaabi rabbina wa min sunnati nabiyina wa min kalaami salafi hadihi alumma waxay mudan yihiin inaynu dhaqan gelinno. Waxaan kelmadda shanaad siinayaa walaalkeen naa'ibu almudiir alcaam limacaahidi alimaam Ibnu Baaz, Maxamed Xasan Cabdilaahi, oo ka mida maamulayaasha ugu qiimaha badan ee macadka ka howlgala, maamulo Ilaahay uu siiyey oo uu ku manaystay karti iyo maskax dheeraada, saaxiibkay Maxamed Xasan Cabdilaahi. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Markii ugu horreysay ardayda maxadka Ibnu Baas, ardaydii ugu horreysay ee dhammaysatay ee xafladda loo qabtay waxa ahaayeen 15 hablood iyo 26 inan bay ahaayeen. Maxadka Ibnu Baas wuu soo socday ilaa qalinjabintii ugu dambeysay 400 oo arday hal mar oo hablaye inamaba iskugu jira ay qalin jabiyeen. Sanadkan maanta aynu ku guda jirnana tiradii way kasii siyaadaysaa oo kolley waxay tegaysaa ilaa 700 meelaha. Sanadka ku xiga waxaynu rajeynaynaa inay 1000 gaadho. Taasi waxay caddaynaysaa oo marag iyo markhaati madoon ay ka tahay sida maxadka Ibnu Baas Ilaahay uu inoogu barakeeyey, islamarkaana jiil iyo dad aqoon u leh diintooda suuban ee saliimka ah ay uga soo baxayaan ayay markhaati u tahay. Ardaydaasi marba marka kasii dambaysa soo baxaya inay ardaydaasi sidaa ay inooga baxaan oo ay arday kastaba markuu dhammaysto uu iska tago, waa ay noo suurtageli noqon weyda. Waxay nagu qasabtay inaan ardaydaa inaan ka dhigin jaantaa rogane, ardaydaasi meel ay iskugu timaado oo tii maamulkeenu inooga sheekeeyey ahayd ah loo sameeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo maamulaheenna Maxamed Xasan Cabdilaahi kelmadda qiimaha badan ee dhaxalgalka ah ee uu inoo jeediyey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, iyo inkastay kelmad yara hadhay, walaalkeen Mukhtaar Maxamed Cabdi oo ah arday ka mid ahaa ardaydii macadka dhammaysatay, maantana ka mid ah maamulayaasha macadka Alimaam Ibnu Baas ka howlgala, si uu inoogu soo jeediyo inooguna tiriyo magacyadii iyo asmaadii ardayda guddiga ka noqonaysa ee la shaqayn doonaa walaalkeen Nuur, xafiiskaa la furi doonana xubno ka noqonaya, lana abaabuli doonaa guddoomiye Nuur siday ardayda isugu xidhaan lahayd.
Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkeen Mukhtaar Maxamed Cabdi, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo kaco anigoo ah arday ka mid a ardayda maxadka Ibnu Baas. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahaa galaaskii saddexaad ee la qoro maxadka Ibnu Baas. Galaaskii saddexaad ee la qoro baan ahaa maxadka Ibnu Baas. Tamhiidina waan ka bilaabay, maan boodin, awalna maan gelin, thanina maan geline, tamhiidi baan ka bilaabay, maasha Allah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa tirintii magacyada ardayda la shaqayn doonta guddoomiyaha raabidada Sheekh Nuur Cabdilaahi Xasan ayaa ugu horeeya, waa guddoomiyaha lajnada. Waxaa ka mid a inamada aynu ku darnay Cabdiraxmaan Cumar Jaamac, Axmed Cabdiraxmaan Ibraahim, Cabdirasaaq Jibriil Xirsi Buux, Fatxi Axmed Abshir, Khaalid Cabdikariim Yuusuf, Khaalid Bashiir Cabdi Ismaaciil, Cabdirasaaq Axmed Maxamed, Jibriil Xasan Cabdi Cali. Xagga hablahana waa Canab Xasan Gaboobe Caamir, Faadumo Warda Maxamed Ibraahim, Nimco Cabdi Maxamed Ducaale, Ayaan Maxamed Mawliid Nuux, Samsam Cabdikariim Awgeedi Awgeesh, Amal Cali Xasan, Mabsuud Yuusuf Ismaaciil, Shukri Jibriil Xasan. Ardayda guddiga Sheekh Nuur la shaqayn doonto waa intaas, 17 arday, hablaynamaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Imaamu Axmed raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa waxaa la weydiiyey, qofku markuu cilmiga dalbayo, cilmiga baadi doonayo, muxuu niyeynayaa? Markaase Imaamu Axmed wuxuu leeyahay: yanwi rafca aljahli can nafsihi wa can hayrih. Wuxuu niyeynaya inuu naftiisa ka rafciyo jahliga, dadka kalena uu ka rafciyo. Imaamu Shawkani markuu fasiraayo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi fii suurati Tawba: falowlaa nafara min kulli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun, ayaa wuxuu leeyay labada maqsadee cilmiga loo dalbaa waa labada aayaddani ay sheegtay. Oo arrinta koowaad waxa ay tahay ee cilmiga loo dalbaya liyatafaqahuu fi ddiin, qofku in Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa aqoon u yeesho. Masalada labaadna waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, oo ah markaa rafcu ljahli can nafsihi wa can kayrih, qofku naftiisa jahligii ka rafciyo, ummaddana Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa marka uu gaadhsiiyo. Marka qofku inuu ujeeddadaa marka koowaad uu yeesho oo waxa uu cilmiga u dalbayaa aanay noqon markaa shahaade aada heshid, aanay noqon markaa waxay kugu markaa waxa jamaal ha kuu siyaadiyo, ee waa inay noqda markaa inuu waxay naftiisa jahliga ka rafciyo, ku camal falo. Waa ta labaade, ummaddiina wuxuu gaadhsiin karaya marka uu gaadhsiiyo.